Maalinimadii shalay ayaa ahayd markii hiliblayaasha ka ganacsada suuqyada magaalada Burco ay mudaharaad isugu soo baxeen, islamarkaasina ay kaga soo horjeedeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda lagu wareejiyey kawaanka qaliinka xoolaha ee magaalada Burco ee lagu magacaabo Dayib. Ayaa saaka mar kale waxay hilibyaashu joojiyeen shaqa joojin, iyadoo ay saaka gebi ahaanba ay xidhnaayeen goobaha lagu qalo hilibka noocyadiisa kala duwan. Haddaba dadka ka ganacsada qaliinka xoolaha ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda Dayib ay ku soo rogeen lacago dheeriya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Nahay shirkadda Nafaqo ee hiliblaha ee suuqa weyn, xudunta suuqa weyn ee Burco. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib iyo Ina Muraad, maamulka dowladda hoose oo Ina Muraad kow ka yahay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib oo nagu qasbayaan qolada dowladda hoose lacag aanaan iska bixin karayn. Dad danyara baanu nahay oo masaakiina oo saribadda ku nool. Lacagta ay nagu xukumayaan ayna leeyihiin qasab ku bixiya, oo shirkadda ayagu sheer la galeenna aanan awoodi karin. Saas ayaanu u daynay. Maxay hayday, miisaskii iyo saribadiina saasaanu u xidhnay. Guddidayadiina waa la xidhay, dumar iyo ragba. Shalay baa la qaxay, daraad baa la xidhay. Saddexdaa cisho way xidhan yihiin. Annaguna cabatinkii aanu dhiibanay iyo wixii aanu kala hadalnay wayna waxba waana laga qori waayey. Shaqadii waxaan u joojinay haddaan waxbaba aanay noo ogolayn dowladdii hoose, dadkii maamulki, dadkii guddida ahaa ee waxgaradka ahaa na ay xidhay. Shaqa joojinta saasaa keentay.
Shirkadda la yidhaha Dayib, Dayib waxaa nin baa leh, dowladdu ma laha. Ninkuna wuu kiraystay, annaguna kiro shicib u soo shaqo tegey ma qaadi karno. Neefkii adhaa waxaa la 15,000 oo cashuura, labadii neef waxaa la 30, neefka gela waxaa la yidhi 80,000 oo shilin. Markaa waxa weeye annagu shicib baanu nahay, annagaana isu soo shaqo tagnay. Mar haddaan annagu shicib nahan, annagu isu soo shaqo tagnay, dowladda ma diidanin, cashuurteedana ma diidanin, kama soo horjeedno, mucaarad ma nihin. Laakiin sanadka bishii 10aad sidii xeradeeda loo geliyey ciidanka ee milatari iyo bilays laysu kaya shacabsaday, sidii naloo daadiyey baanu u daadsannahay, dabad wareegna u nahay. Meel iyo xallana looma hayo. Lacag khasab iyo jujuub ah oo meel alla meel ay haysataa aanay jirin ayaa golaa nimanka kawsarku ina Muraad xoday kawsarka oo dhammi, dowladda hoose oo dhammi lacag iyagu ay leeyihiin oo guryahooda ku shubtaan ayaa annagana laga rabaa. Dowladduna wayna og tahay, waysaga ayay dhegatirayaan. Waxa weeyaan shicibka waxa kicinayaa waa dowladda hoose iyo dowladda sare. Waxaananu ballan u qaadaynaa haddii xalna laga gaari waayo inaan gurigayga hortiisa ku qalo.
Murankan u dhexeeya hiliblayaasha ka ganacsada suuqyada magaalada Burco iyo maamulka dowladda hoose ayaa ah mid soo noqnoqday, islamarkaasina aanay weli waxa ka qaban maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona shacabkan ka ganacsada hilibka noocyadiisa kala duwan ee maamulka dowladda hoose ay ku eedeynayaan inay koota uga xidhay kawaanka qaliinka xoolaha shirkad lagu magacaabo Dayib. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.